Waxaan arkay macallimiin ilmaha inta labada lugood laga xidho markuu Qur-aanka garan waayo magaalooyinkeenna ka mid a la soo deldelo oo isagoo xagga hoose la laalaadiyo. Degmooyinkeenna mid ka midaan ku soo arkay. Baarlamaankaa horgeynaya macallinka dila ardayga Qur-aan ku dila, ha la dilo isaga, intaa la garaaco, wadaad say kula tahay ha la yidhaahdo dhadhami.
Magaalada caasimadda ah ee Laascanood, deegaanada ku hareeraysan iyo guud ahaanba waqooyi bari waxaa si weyn u saameeyey xanuunka qandhada dhowrkii isbuuc ee u dambeeyey, kaasoo wada saameeyey 70% bulshada. Bulshada oo aan haysan wacyigelin iyo xitaa waxyaabaha xawliga ku faafinaya xanuunka ayaa la tacaalaya bukaanada, waxaana buux dhaafay saacad waliba goobaha caafimaadka, waxayna kuu sheegayaan in wasaaradda caafimaadku ka gaabisay doorkeedii. Inkasta oo aysan baarlamanku ansixin wasiirka dooran ee caafimaadka, haddana waxaa shaqada gabay agaasimayaasha iyo waaxaha kala duwan ee wasaaraddu hadda ka kooban tahay.
Roobab yarar baa da'ay, wasakh badan baa magaaladii ka jirta, dadkuna waa dad bannaanada wax ku cuna inta badan. Marka ugu yaraan dee dawladdu way ogaan kartaa ama wasaaradda caafimaadka ogaan kartaa in waxan ay keeni karaan waxyaalo fudud iyo sida looga hortagana way sheegi karaan. Bulshadu marka waxay u baahan tahay ugu yaraan in la wacyigeliyo, loo sheego sida looga hortegi karo ama looga badbaadi karo xanuunadan, maadaama aan la heli karin daawooyinkoodii right now.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Halkan laba qodob ayaan kaga hadli doonaa labadaa muuqaal ee isdaba joogga. Mid waxaa weeye maamadan hadlaysa oo sheegtay: waxaan arkay macallin dugsi Qur-aan oo waxaa weeye ciyaalka si xun u jirdilaya, laynaya, waana in lasoo xidho macallinkaas, asagana la garaaco, xanuunka la tuso. Waan ka hadlaynaa. Sidoo kale magaalada Laasacaanood roobab baa ka da-ay, biyo ayaa magaalada dhexdeeda meelo fafadhiistay, waxaa ka dhashay marka xanuun ayay dadku leeyihiin. Wasaaradda caafimaadkana waxa weeye shaqadeedii way ka gaabisay ayay leeyihiin. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, marka hore hooyadan aan ku horumarno, waa Maama Firdows. Hooyadan waadna wada garanaysaa. Macallimiintu inay ilmaha ay garaacaan oo waxaa weeye ay wax baraan waa sax, annagaa nala soo garaacay, dadka dhanba diinta saa lagu baray. Waxaan ay ka hadlaysanaa sheeko waxaa weeye laga keenay meelaha iyo reer galbeedka iyo meelaha qurbaha imaamadu ka imaatay, ayaad moodaa inay soo minguurinayso. Ardayda in la laayo, la jareexeeyo, laf la jebiyo, dhibaato loo geysto, la dhaawaco, sax ma oh, laakiin kuwooda aan cashirka baranaynin, kuwa dugsiga aan imaanaynin, kuwa waxaa weeye maantao dhan banoonka ciyaarahaya, kuwa waxbarashada diiday, in macallinku waxaa weeye uu tarbeeyo oo xanaanto oo shabeec yar waxaa weeye dabada kaga jiro oo loo duubo oo waxaa weye la yara xanuujiyo, wax yar dhibaatana aanu geynin, waxna la baro, waa xaq, waana shay diini. Waxaa weeye Nebi Maxamed baa waxaa weeye la cabsi geliyey, la xanuujiyey, waxa weye Jibriil baana saas yeelay, waana shay diini. Iqra, akri marka lagu dhaha ee nabigu uu yidhi iqra, akri, maxaa dhaha? Waxba ma akrin kara, maxaan gartaa buu yidhi nabigu, maba aqaana be. Marka horta taas waa shay diiniya, shabakada yarka. Waxaa kaloo shay diiniya oo dadku aysan ogeyn, dumarka dadku waxay dhahaan la shabiiciya, maaragtay, la garaaco, dadka la dhaho maxaa loo taaban hayaa, ayada lafteeda waa diini, la soco. Laguma dhihin dil, laguma dhihin nafgo, laguma dhihin jaraaxo u yar, laguma dhihin, laakiin in la edbiyana waa shay diiniya. Wadribuuhunna yaa lagu dhahay. Maxaa lagu dhahay? Guriga waani, wax u sheeg, guriga oga haajir, haddii aad sii kari wadana xogow shabiica saas ku yarsii. In la edbiyo waa shay diiniya dumarka. Ciyaalkani in la edbiyo, wax la baro, waxbarashada laisku edbiyana waa shay diini, laakiin layn ma aho. Reer galbeedku intay dadka dhumiyaan, qurbaha maxaa ka taagan? Qurbaha waxa ka taagan adba arag. Qurbaha waxaa ka taagan gabadhaadii aad dhashay ayaa duurkaa gelisa, cunugaada yarkaha ayaa waxaa weye maanta intay gaaladu u tagto yaa waxaa laleeyahay aabbaha muu ku dilaa, hooyada may ku canaanataa, guriga ma lagaa abayuusaa, maxaa lagugu sameeyaa, noo sheeg. Oo cunug yaroo waxa weeye 5 jir, 6 jiro waxaa lagu dhahay maxaad u maray? Hooyada way canaanato, xalaysa ay tiri, waxay tiri waxbuu sheegi.
Kabacdi baa intii loo imaado maamadii odag leey, cunugan baa dishaano, waa la qabsano, waaba la abuyis, waaba la xidhi. Ciyaalkoodii baa lagu diraa, gaalada ku dirta. Kadib markay duurgaleeyaan oo sidaa ay noqdaan oo ilmihii waxaa weeye aan juuq iyo jaal loo dhihi karin, edabna aan loo yeeli karin, gaaladaana uu iska raacay, wuxuu doonana uu samaynayo, oo waxaan ciyaalkay ina tuugada noqotay, ina say wallaahida didahaya wada gacanta ka baxay ay noqdeen. Hadhow waxay baranhayaan marka wax kaste oo gaaladu ay cunayso oo xuno, daroogay baranhayaan. Markuu barto midi buu qaadanoo dadku dhici oo dhibaato samayno, bistoolad buu qaadan, asaga dembi geysan. Kadibna waxaad maqlaysaa dembi buu geystay ee booliis ayaa toogtay oo xabad ku dhuftay, ama waxaad maqlaysaa waa la qabtay oo waa la xidhay oo xabsidaayin ayaa lagu xukumay oo dembi buu galay. Ninka ayaa noloshiisa ku ciyaaray oo saa u galay oo meeshaa ka riday oo waxa marka hore u fududeeyey oo in la tarbeeye u diiday oo waalidkii ilmaha iska hor keenay, gaal baa iska hor keenay. Maadaama sidaa ay tahay, gaaladu waxay dhahdaa xaq baan ka hadalnaa, waxbaan hagaajina, waa beenteed. Xaq kama hadlaan, baatil weeye, xumaantay dadka ku horkacaan. Ilmahana ayaga ayaa dadka ka dhumiya. Hadhowna waxaa weeye ayagiibaa ku xukumahayo, xabsiye ku gelinaya, hadhowna ayagiibaa ku tooganaya. Marka maamadan waxa ay la imaatay waa dhaqankii xumaa ee waxaa weeye foosha xumaa ee gaalada, mana ku taageersanin. Hadda ka hor waa ay lahayd waa lay dulmiyey oo waxaa weeye dadkii naafooyinka waxyaale laysku yara haystay, waanu doodayna in laga khaldanaa baan u arkayna, laakiin maanta way khaldan tahay maamadan, si toosay u khaldan tahay. Macallinku ilmaha garaachayaa, anigaa indhahayda ku arkay. Maxkamadda waa la garaaci meehe, waa la jafi, waxbaa la bari. Haddii lasii dayo duurka u galo, ciyaal suuq buu noqon hayaa, kadibna xashiish cab buu noqonaya, kadibna aabihii hooyadii buu kusoo noqonaya, u dilhaya, tuug buu noqonaya. Laakiin maanta markii intii waalidku ay ku rafaadaan, macallinku ku rafaado, ee la tababaro, wax la baro, la shabeeciyo, berri xaafidu qur-aan buu noqon oo iskuulku baro, nin qumanoo magacloo meel kasoo baxo wax bartay buu noqon. Markii la sii daayo, duurka la geliyo oo dee daay la dhaho, meesha doonta qaba la dhahana, berri ka maalin waxa weeye adigaa oynaya, cunugaadi baa wax dhacay. Waa haddii xitaa uu joogo waxaa weeye dalkaba, cunugaadi baa wax dhacay, cunugaadi baa cunug dilay, dhiig baa lagaa rabaa, kan buu sameeyey, cunugaadi oo dhidhici oo khamri ka dhargaba meel lagu arkay, waxay oo dhan buu la imaan, darooguu noqon. Hadda inta uu yar yahay laga adag yahay, waa in la tarbeeyo. Macallinku waa inuu tumamehe beerku ka jafi, waxbuuna bari. Adeer, dadka waxaa ha oola imaanin maamo. Dadka waa dad muslimiina, ilmahooda way tarbiyaysanayaan. Gaal wuxuu tarbiyeeyay annagu waan aragnay, akhlaaqduu ka dhumiyey. Gabdhaheennii muslimiintaha ayuu qaawiyey kulligood. TikToka iyo waxaa weeye Facebookyada candhada lulahayaan kulligood, ayagoo waxaa weeye Jamaican iyo gaal iyo waxaa weeye caddaan uu waxaa weeye afuufahaya social mediaha la keenay. Waxa oo dhan akhlaaqda gaal baa ka dhumiyey. Gabdhaha anagu xijaabaday noo xidhan jireen, ina hebel baa meesha taagan marka way nixi jirto, way carari jirtay. Edabta waxa ka dhumi jiray ee meeshan Africa maha, Soomaaliya maha, intuu dhaa Yurub wada geeyey iyo Maraykan, ee akhlaaqda ka dhumiya soo qaawiyey, ee haddana waxaa weeye duurka gelayay, waxaa weeye waa gaal waxa naga dhumiyey ciyaaladana iyo haweenadanada. Dad la tarbeysto oo quman oo adaab loo yeelan arki jirna, oo la dhihi jiray gabdhaha walaalkeed waxaa weeye ragga lama kaftami karo, see oola kaftami, walaashiibaba dhili lagu sheegay banaanka lagu haystay. Nin walba marka waxaweye gabadhoodiiyo waxaa weeye dadkooda ciyaalkooda wuu ka adkaan jiray, edab buu u yeeli jiray. Dad akhlaaq lo quman baa soo bixi jiray oo fiican. War adduunkan intaan dhunno oon gaalo aan dhex gallo oo edaabta naga dhuntay oon dhunnay oo dadkeenni lagu ciyaaray, ayay habar kastoo qurba intay ka imaatay afka soo gudubsatayba sheeka bajaq ayay la imaanaysaa. Maamo, sheekada lagaama baahno, nagala wareeg. Dadka caruuraha ka dhumin, islaamka ha halaynin dadka. Wax midda kale, culimmadu maxay tahay? Dhaxalkii ambiyada, alculamaa warasatu lambiyaa. Culimmadu waxay xumbaarsan tahay dhaxalkii ambiyada. Waxa weeye waa kuwa diinta dadka bara, waa kuwa dadka waxaa weeye u sheega baatilkiiyo waxa saxa ka kala qabta. Culimada wey kuwa lagu hirto, ummaddu ay ku dayanaysa, raacayso ayaga wey. Haddaad dhahdo culimada ha lasoo qabto, ha la xidhxidho oo waa la garaacayda, sa ha loo garaaco, dhaqankeedna la wadata adig annaad rabta inaad culimada anaga diinta anada ku ciyaarto. Culimada in loo gafo, in la caayo, in la dhibaateeyo, in la xidho, saqaajana lagu sameeyo, waxa weeye waa diinka bax iyo akhlaaq xumo weeye taas. Marka waxaan leenahay diinta Allaha ummadda ku sugo. Aan ku noqono dhinaca iyo xanuun laga sheegahayo magaalada Laascaanood. Halkaa roobab baa ka daay, xanuunaa ka dhacay.
Wasaaradda caafimaadkana way ka gaabisay ayay shacabku leeyihiin, inkastoo dee waxa weeye aaman la dhaarininba ee wasaaraduhu ay dhiban yihiin. Marka laakiin kuwii ka hooseeyey yaryarka ahaa oo dhan baa la rabaa inay shaqada ay qabtaan. Xanuunkana Ilaahay baa keena, wax bini aadamkeena ma aho. Marka dadku haddii uu roob ku daayin, wax laga yaabaa inuu xilligeeda uu xanuunku iska yahay. Mar waxa iska imaada wax la garan waa kuudiya la dhaho, mar waxaa iska imaada jadeeca iska imaada, mar kaloorina waxaa iska imaada, baa la dhihi jiray shuban biyoodkii waxbaa iska imaada. Waxay oo dhan dee xumaadkay la socota. Dhulkuna waa Afrika, dadku dhaqaale weyn male. Marka waxa weye wasaaraddu wax hadda lagu sii eedayn kara ma jiro. Welina shaqadeedii si toosa loogu madax banaynin oo faraha looma gelin, lama dhaarinin, looma dhiibin. Way magacaaban tahay un. Sidoo kalena meesha waa Africa oo rooba hadday ka daan marka sokada waxa waa ka dhaca, marka laguma eedayn karo waxa weye wasaaradda. Laakiin dadku ha dadaalaan, ha dadaal ha sameeyaan dadku, oo waxa weye wacyigelin ha la sameeyo, oo xogow dadka nadaafadda lagu boriyo, isbitaaladii daawooyinka fiicana dadku ha qaataano, waa okay. Laakiin hadda wax saasoo dhibaato weyn hadda maamulkii lagu sii, maamulku waa dad adoo kala ah, xanuun ma joojin karaan. Xanuun Ilahay keenay, shuban biyood socda, ayagu ma joojin karaan. Aad baad umahadsantihi.